Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, Maxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi altayibiin aldaahiriin waman tabicahum biixsaan ila ddiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana walaa tajcal fima callamtana wabaalan calayna. Waxaa noo socday kitaabkeenii Alfiyatu Asiyuudi raximah ullah fii culuumi alxadiid. Waxaan soo gaarnay kitaabatu alxadiidi wa dabduhu, xadiidka qoritaankiisa iyo in la shaqlo oo la dhibceeyo. Baabkan culummadu waxay uga hadlaan hadda waqtigan aan joogno kutubo la soo dabceeyey, Bukhaari oo madbuuca, Saxiix Muslim oo madbuuca, Riyaadu Saalixiin, kutubtii oo madbuuca ayaad iska soo iibsanaysaa. Laakiin wakhtigaa dabca ma aysan jirin. Nin walbaa cilmiga xadiidka markuu bilaabo oo xadiidka uu qoranayo, buuggiisa iyo qalinkiisa ayuu qaadanaya. Weliba qalinkan hadda laabiska maa qalinka lagu qorayo. Xadiidka macal sanadkiisoo qoranaya. Markuu qorto waa uu shaqlayaa, haddana kitaabkii shiikha ayuu ku saxanayaa, meeluu dhiganaya. Hadhow markuu shiikh noqdo, kitaabkii uu soo qortay uu soo saxday ayuu ardadii uga yeerinayaa, iyaguna way ka qoranayaan kitaabkiisay, sidaa ay ku saxanayaan. Marka dee marka ugu horreeya xadiid bilowda, xadiid inama alacmaalu biniyaati macal sanadkiisa intaad qorato ayaad shaqlanaysaa, buugaad buuggaas weligaa waa xafidanaysaa, sababtoo sanadkiisii wixii cilmigaagii waa meel ma ku dayacaysid. Hadhow kitaabkaas adiga aad ku qortay waa lagaa sii warinayaa, asaluu noqonaya. Marka baabka marka laga hadlayo, wadcigan aan maanta ku joogno ma ahan oo kutubihii iyagoo madbacaysan oo kuwa qaarkood ay culummo badan intay ka soo shaqeeyeen ay soo saxiixeen oo nusqooyin badanoo farguriya intay isbarbar dhigeen ay soo saxeen ayaa noo imaanayo. Laakiin maya, hadda kitaabkan aan haysanno isagoo madbuucaa soo qaatay macal sharxiisa. Laakiin maya, waqtiga hore matnigan waa qoranaya, sharxana waa qoranaya, waa shaqle, si uusan hadhow uusan kaaga dhehgelin oo hadhow ardadaada aad u sii gaarsiiso. Marka taasi culummo markii qaabkii loo dhigo, weyga loo dhigayo ayay ka hadlayaan. Kitaabatu alxadiidi fiihi ikhtulifa, uma aljawaazu bacdu ijmaacan wafaa. Mustanadu lmanci xadiidu Muslimi, laa taktubuu canii falkhulfu numi. Fabacduhum acalahu bilwaqfi waaakharuuna calaluu bilkhawfi min ikhtilaadin bilqur'aani fantasakh liamnihi, waqiila da liman nasakh alkula fii saxiifatin, waqiila bal liaaminin nisyaanahu ladii khalal. Baabkii hore wuxuu ahaa taxamul alxadiid, xadiidka sida loo xambaarayo ood u soo qaadayso. Baabkaana calaa qowli leeyo, dee markaad xadiidka shiikhii ka maqasho ama lagu akhriyo, waa inuu kuu qoran yahay ama aada qorato wey. Haddii aad qortona waa inaad saxato, waa inaad shaqasho oo dhibcayso, si hadhow aysan wixii dheeh iyo labsi aysan kaaga gelin. Wuxuu yidhi kitaabatu alxadiidi, xadiidka qoritaankiisu, ikhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay oo culummadii hore isku khilaafayoo dee zamankii hore waxyiga qur'aankaa soo degaya, nabiguna xadiidkuu sheegayey. Carabtuna waxaa caado u ahayd waxa inay xifdiyaanba oo wax alla waxay maqlaanba dusha inay ka qabtaan. Soomaalida lafteedu mar dhow aaday u xifdi badneedoo gabay dheer oo laga yaabo rubac saac ama 20 daqiiq ayuu hal nin ou maqlaya, hadhowna gabagii waa uu ku celinayaa. Gabay qabadaa la dhihi jiray. Carabtana noocaas oo kale ayaa jiro. Qasiido dheer oo waxaa jirta Camar bnu Abi Rabiica uu tirinayay ayuu marka Ibnu Cabbaas hal mar uu maqlay Ayuu maanta ma arkaysa uu ku xifdiyey. Saasay marka la isku khilaafo. Qaara waxay leeyihiin xadiidka in la dhigoba looma baahna, ha la xifdiyo, Qur-aanka ha la qoro. Dadka saa ku tegay saxaabada in badanaa ka mid oo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Zayd bnu Thaabit, Abu Muusa Alashcari, Abu Saciid Alkhudri iyo raggaas. Taabiciintan waxaa ka mida Camar bnu Sharaxbiil Ashacbi iyo Ibraahim Annakhaci iyo raggaasaa ka mida. Dad badanna waxay dhaheen waa maanta ma arkaysaa la qori karaa oo waa bannaan tahay. Waxaana ka mida dadkaas Cumar iyo Cali iyo Xasan bnu Cali iyo Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas oo wakhtigii nabigaba qori jiray, iyo Anas iyo Jaabir ibnu Cabbaas, iyo taabiciintana Qataade iyo Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa ka mida. Marka qoladaas waxay leeyihin ha la qoro, qolana waxay leeyihin yaan la qorin, oo wakhtigaas xifdigaa aad u badnaa. Dee qof walba wuxuu u malaynayaa sida wakhtigaas uu yahay adduunyada inay iska ahaan doonto. Markaasuu le maya, xifdiya, maxaa u qoraysaa? Saasay lahaayeen. Kitaabatu alxadiidi fiihi ikhtulifa, uma aljawaazu bacdu ijmaacan wafaa. Kitaabatu alxadiidi, xadiidka qoritaankiisa, ikhtulifa fiihi, waa laisku khilaafay. Uma markaas ka bacdi aljawaazu inuu yahayba ijmaacan ay mujmacan caleyha, iyagoo lagu ijmaacayba, wafaa taam noqday. Markii la isku khilaafay haddana waxaa lagu ijmaacay in la qoro ay bannaan tahay, balba ay laga maarmaan ama mustaxabba ay tahay ama waajib ay tahay. Marka markii hore khilaafku waa uu jiray, laakiin khilaafkii waa u inqiraaday oo waxaa laysku waafaqay in axaadiidta la qoro oo cilmiga la qoro. Haddii aan la qori lahayna dee cilmigu waa dhumi lahaaba, khaasatan zamanadan dambe oo xifdigii uu yaraaday oo dadka intay acaajimtii ku dhex milmeen xifdigiiba uu yaraaday, cilmigaba iska dhumi lahaa. Uma aljawaazu bannaanaanaa wafaa yimid ijmaacan ay mujmacan calayhi xaal uyo ku lagu kulmay. Haddaba qolo walba maxay deliishatay? Qolada horta diidayda maxay deliishadatay? Mustanadulmanci, qolada wax manciday waxay deliishadeen xadiidu Muslimin, Muslim xadiidkiisoo Abu Saciid Khudri oo wariyo oo uu yidhi nabigu: "Laa taktubuu cannii shay-an siwa alqur'aani", waxaan qur-aanka aan ahayn hayga tirin, hayga qorinina, soo maaha? "Waman kataba cannii shay-an siwa alqur'aani falyamxuhu", qofkii waxaan qur-aanka ahayn iga qorana maaragtay ha tirtiro. Saasay marka ay isugu yimaadeen. Marka nacam, xadiidkaasay deliishadeen. Qolada dhahaysa waa bannaan yahana waxay deliishadeen khudbad dheer oo nabiga yoomu fatxa uu akhriyey ayaa nin Abiishaah la yidhaahdaa wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallaahi, uktubuu lii, hala ii dhigo khudbadan." Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Uktubuu liabiishaahin", oo qora. Waxay kaloo deliishadeen Cabdullaahi ibnu Camar bnulcaas ayaa, Camr bnulcaasa xadiidka nabiga qori jiray. Dadaa intay u yimaadeenaa la yidhi: "Ee wax walba oo nabiga ka maqasho miyaad qoraysaa? Rasuulkuna mar uu cadhaysan iyo mar kale waaye." Markaasuu nabiga u sheegay calayhi salaasaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, aktubu maa asmacu minka fi alghadabi waalrida", goortaad caraysantahay iyo goortaad raalli tahaba waxaad ku hesho ma qora? Qaala: "Nacam, fa innii laa aquulu ilaa xaqan", u dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaan xaq ahayn ma odhanayo, ama ha caraysnaado ama raalli ha noqdee, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan xaq ahayn ma qoranayo. Iyo mid kale, markuu nabigu dhiman rabay wuxuu dhahay: "Iituunii bidaawatin, anqaas ii keena, wa qartaasin, aktub lakum kitaaban, kitaabaan idiin dardaarmaya." Cumaraa markaasuu wuxuu yidhi: "Kitaabka Ilaahayaa lagu filane, rasuulka ha wareerinina, iska dhaafow," dhaha. Marka taasaa marka xoog badan inay bannaan tahay xoog badanoo wuxuu yidhi: Mustanadu lmanci xadiidu Muslimi, laa taktubuu canii falkhulfu numi.
Mustanadulmanci, qolada diidaysa in xadiidka la qoro, xadiidu Muslimin uu yidhi: "Laa taktubuu cannii", waxbaa iga qoranina. Falkhulfu khilaafa numi loo nisbeeyey xadiidkan sida uu ku xambaaran yahay, khaasatan qolada maaragtay waa la qori karaa odhanaysa, xadiidkan siday ku tawjuuhiyeen ayaa marka khilaafa ku jira. Yaa oo waxaa la yidhi qoladiinna maanta ma arkaysaa dhahaysa xadiidka waa la qori karaa, xadiidkaana saasuu leeyahay, nahyigan xaggeed uga baxsanaysaan? Tawjiihiya marka laysku khilaafay, sidii xadiidkan looga baxsan lahaa ayaa laysku khilaafay. Falkhulfu khulfaa numi loo nisbeeyey fii tawjiihi hada alxadiidi, khaasatan qolada dhahaysa xadiisku waa lagu qori karaa. Fa bacduhum qaarkood acallahu wuxuu xadiid ku celiyay bilwaqfi, xadiidkan xadiis marfuuca maana, waa mawquuf ayay yidhaahdeenoo Abu Saciid Alkhudri hadalkiisii waayo. Dee hadalka Abu Saciid Alkhudri axaadiidta nabigu inuu qoray ka sugnaatana ma caaridi karo, xadiidka nabigaa la hormarinaya. Raggaasna waxaa ka mida Bukhaari oo xadiidkan ma uusa saarinoo wuxuu leeyahay xadiidkan cilaa ku jirto, inuu mawquufyay u badan tahay. Culummo badanna taas waa ay diideen, waxay le xadiidka Muslim baa wariyey isagoo mutasila, sidaas waaye. Qolo kale, wa aakharuuna, kuwo kale, callaluu waxay ku cileeyeen nahyintan bilkhawfi, baqid laga baqayo, min ikhtilaadin, inuu ku dheehmo xadiidkii, bilqur'aani, qur'aankiiyo, fantasakha, wuu nasakhmay, liamnihi, markii aamin laga noqday. Qoladan waxay ku tawjiihiyeen, waxaa la yidhi xadiidkan hadduu leeyahay aanba saxiix ka dhigno oo marfuuc ha noqdo oo laa taktubuu canii shay-an siwa alqur'aani, iyo xadiidta kaloo uktubuu liabi Shaahin ama Cabdullaahi bni Cumar, Camr ibncaas oo qori jiray, waxaa la yidhi see laysu waafajinaa? Waxaa la yidhi waxaa la isu waafajinayaa marka la diidaayo, waxaa la diidaayey waqtigii maanta ma arkaysa qur'aanku uu soo degaayey, dee qur-aankaa la qoraya, haddii xadiidkii la qoro qur'aankii iyo xadiidkiibaa isdhex galaya, taasina maxduuraa ku jiro, wax laga digtoonaado waayo. Saa darteed markii qur'aankii soo degitaankiisii ou dhammaaday oo rasuulkii la oofsaday, markaas in la qoro wax dhiba ma laha, ilaa qur'aankii waa madmuun, waa qoran yahay. Xadiidkii markaas wixii la xafidsan yahay in la qoro ayada dhib ma laha. Wa aakharuuna, kuwo kale, calaluu waxay ku cileeyeen bilkhowfi, in laga baqayo, min ikhtilaadin, inuu ku dheehmo xadiidkii, bilqur'aani, qur'aankii. Fantasakha, markaa xadiidkii mansuukh buu noqday, liamnihi, markii aamin laga noqday oo qur'aankii misxaf lagu kulmiyey, waxii damboo qur-aanoo soo degana aan jirin bacda wafaati nabiyi sal allahu calayh wasalam, taa aamina loo noqday. Wa qiila waxaa li laa mancigaana liman nasakha, waa qofkii nasakhayo, alkulla dhammaan, fii saxiifatin, hal xaashi. Ninbaa qur-aanka iyo xadiidka hal xaashi ku wada qora, hadhow ma qur-aan ama xadiidaa la isku dheehayaa. Marka qofkii hal xaashi ku wada qorayaa loo diidaayo maahane, qofkii qur'aankana meel gooniyu ku qora, xadiidkana meel gooniyu ku qora, asaga marka looma diidana. Waqiila waxaa la yidhi daa midkan oo mancigan liman nasakha, qofkii qora, alkulla dhammaan qur-aankii xadiidkii, fii saxiifatin, waraaq keliya. Waqiila liaamini nisyaanahu laadii khalal. Waqiila waxaa la yidhi ninka inuu qoro loo diidaayo liaamini nisyaanahu, qof aan ka baqayna xadiidka inuu hilmaamo. Haddaadaba xifdigaaga uu fiican yahay, xadiidka hilmaamayna, ha qorana, xifdigaaga isticmaal. Marka laadii khalal, mid xifdigiisa ou khalal ku jiro, wixii loo sheegaba hore ka dhuminayo, kaas marka inuu qorto loo diidi maayo. Marka waa meeqo tawjiih? Waa afar wey. Qaar waxay dhahay xadiisku waa mawquuf oo xadiidkan kama hor imaan karo. Qaarna waxay yidhaahdeen qowlka labaad, marka la diidayo waxay markii qur'aanku soo degaayo in qur-aanka iyo xadiidka isku dheehaan baa la diidayaa.
Haddii rasuulkii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan dambe uuna soo degaynin, xadiidkii markaas waa la qoro karaa. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa la diidaya waxay ahayd hal xaashi lagu wada qoro qur-aanka iyo xadiidka. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa la diidaya qofkii wax hilmaamaayee, qofkii asagoo aan wax hilmaamaynin oo daakaradiisa iyo xifdigiisa uu fiican yahee, qofkii laga yaabo inuu wax hilmaamo looba diidayo. Adiga saasay ku tawjiihiyeen. Calaa kulli xaal, zamankii dambe in la qoro inay maanta ma arkaysaa mustaxab tahay ama waajib tahayba waaba culammadu waa ku ijmaaceenoo dee aahaaraa soo orortay qayidu lcilma bilkitaabi, kitaab cilmiga kitaabka ku dabra. Awrta oo kale haddaan la dabrin waa iska dhaqaaqi, cilmiguna waa dhaqaaqaya. Culummana waxayba u daliishadeen Ilaahay subxaana wa tacaala oon waxba iloobaynin ayaa qoray wax alla wixii dhici doonay wixii dhacay, soo maaha? Nabi Muuse markuu yidhi lagu weydiiyey Fircoon, famaa baalu quruuni uulaa, qaala cilmuhaa cinda rabbii, Ilaaha yaqaana, fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansaa. Kitaab oosan Ilaahay ka dhumaynin uusan iloobayninoo ku yaallaa. Ee waxaa la yidhi rabbiba haddii uu qoray wixii kaa'inaadka iyo wixii dhacaaya iyo wixii dhici doonay iyo wixii dhacay, qof bini aadan maxaad u malaynaysaa marka? Marka Ilaahaaba qorayba subxaana wa tacaala. Iyo xadiidkii ahaa wax Ilaahay abuuray waxaa ugu horreeyey qalamka, markii markaasna looxa, markaasaa uktub aa la yidhi, qor. Maxaa qoray? Maa huwa maa kaana maa huwa kaa'inu, wixii dhici doono qor aa la yidhi. Ilaahay baaba qoray subxaana wa tacaala oo wax ku dhumay aan la arkini. Bini aadan oo hilmaan badan maxaad u malaynaysaa? Marka ninaa ee culimmadana waxay cilmiga u diidayeen waxaa weeye hadduu qofku inta waraaqaha ku qoro uusan waxba xifdinin, kitaabkii haddii uu ka maqay waxba ma yaqaano. Saa darteed qofku uun kutubta keliya ictimaado. Culimmadii waa waxay dhihi jireen laysa bicilmin maa xawa alqimadru, ma alcilmu ilaa maa xawaahu sadru. Cilmi ma ahan wax warqadda ku qoran keliya, cilmigu waa wax warqadda alxamdulillah oo qalbiga oo koobo waayo. Nina wuxuu yidhi istowdaca alcilma qirdaasan fadayacahu wabi'sa mustawdacu lcilmi alqaraadiisu. Istowdaca alcilma, cilmigii wuxuu ku riday qirdaasan waraaqo, fadayacahu waa dayacay. Wa bi'sa waxaa xun mustawdacu lcilmi, cilmiga meel lagu rido, alqaraadiisya ugu liita. Qalbiga ku shub. Marka waxaa fiican qoro wax badana intaad xifdi kartid, marka in la xifdiyo taasaa fiican. Uma calaa kaatibihi sarfu lhimam lildabdi binnaqdi washakli maa cajam, waqiila shaklu kullihi lidi ibtidaa wafii suman maxalli labsin ukidaa. Markii xukunkii kitaabada laga soo hadlay inay mujmac calayhi too khilaafkii hore ou dhammaaday, ayaa la yidhi wiilyow soo jeeso daalibulcilmigaah, hadbaad rabtid xadiid inaad baratid. Uma calaa kaatibii, ninka xadiidka qoranayo waxaa waajib ku ah sarfulhimami, himadiisa iyo maanta ma arkaysa dadaalkiisa inuu u soo looxiyo lidabdi, xadiidkii markuu qorto inuu dabdiyo. Dabdintu waa wixii la ilaaliyo. Dabdigu waxa si fiican u qaban waayo. Maxaa ku dabdinaysaa, ku qabanaysaa? Binaqdi. Horta dhibcey xa iyo kha iyo jiim suuradda isku siyaa loo qoraa, way isu ekaanayaan. Ta, tha, ba, nuun, ya markay far yihiinna isku siyaa loo qoraa, dhibcey ku kala duumaya, soo maa? Markaasoo kale waa inaad nuqdaysaa oo dhibcaha aad ku dhigtaa, kii korka dhibic kule, kii hoos dhibic kule, kii laba dhibcood, kii saddex le, yaa alif waxmaale, ba hooskaa le, ta korka laba le, ta korka saddex le. Ilmaha maxaa loo baraa? Inuu barto waayo iyo inuu shaqlo kii madmuum ahaa godnaa, kii hoos dhignaa, kii kor dhignaa, inuu maanta ma arkaysaa kala barto.
Uma calaa kaatibihi sarfu lhimam lildabdi binaqdi washakli maa cajam. Uma calaa kaatibihi, ninkii xadiidka qoranayay waxaa ku waajibayay sarfu lhimami, himadiisa inuu soo leexiyo, lidabdi, wixii inuu maanta ma arkaysaa uu soo koobo oo koobo. Muxuu ku koobaa? Binaqdi, inuu nuqdeeyo oo dhibco u yeelo, iyo wa shakli maa cajam, wixii maanta ma arkaysaa dheeh gelaayo inuu shaqal iyo dhibcaba u yeelo. Carabta waagii hore carabigoodaa saliiqaha naxliba ma akhrinaynin, kha iyo jiim iyo xa isku sii u dhigaayo, ta tha ba isku sii u dhigaayo. Haddii ay wax ka horeeyaan ama wax ka dambeeyaanna maxaa isku sii u dhigmaya? Ta iyo tha iyo ba iyo nuun iyo afar, intaasoo la isku sii far inay ilig yaray noqonaya, soo maaha? Iyo afar wixii aan dhihi jirnay, nuunkii iyo saddexdii ba iyo ta iyo tha, waxaasoo dhan maxay noqonaya? Afaray noqonaya, faray noqonaya. Maxaa lagu kala saari karaa? In la dhibceeyo. Hadhow wuxuu ba bi bu miya ma reeban yahay? Waa in markaas haddana shaqalkii la yaqaano oo kordhigga iyo hoos dhiggi iyo reebtiinkii waxaas lagu dhigo. Waa wa fi suman, wa fii suman, ay wa fi suman. Suman waa ismiga magac ka mida, isimkaasoo maxalla labsin inuu hadhow dheeh kalo laga cabsanayo ukida waa la adkeeyey. Asmaa'da waxaa jira in maaragtay siyaa Carabta ugu dhawaaqday. Suday aad arkaysaa, masadiya mase sudan miya, waa isku egyihiin. Haddii sidii loogu dhawaaqay aadan u qorin, hadhow magacii magac qaladoo ku soo baxaya, soo maana? Sababtoo ah saada ya meeshaas qoran sadiyana loo akhri karaa, sudayi aa loo akhri karaa, sadan aa loo akhri karaa, sadyun aa loo, sidyun, sudyun, waxaasoo dhan boqolla loo akhrina. Sidii loo akhrinayo uu yahay waa inaa u shaqashid marka. Sababta waxay yidhaahdeen carabiga kale waxaa lagu garanaya waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya, laakiin isimka waxa ka horeeya iyo wax ka dambeeya midna laguma garanayo, soo maaha? Carabiga shayga inuu mansuub iyo inuu marfuuci waxa ka horeeya ama wax ka dambeed ku garanaysa, laakiin magaca soo u shaqlan yahay ma la yaqaano. Allahuma inaad siduu ah usoo guuriso maaha. Ay waqiila waxaa wuxuu dhahay uma calaa kaatimihi sarfu lhima lidabdi, inuu himada u soo jeediyo, binaqdi, dhibcayn lagu dabdiyo, iyo wa shakli maa cajam, wixii dheeh gala in la cajam. Istacjama ahaa, laakiin cajamana waa iska isticmaalay. Wa qiila waxaa la yidhi shaklu kullihi, dhammaanba hala shaqolo. Awal waxaa la yidhi inta dheeh gelaysa keliya hala shaqolo oo hala dhibceeyo, laakiin qaara waxay leeyihin qofka hadduu mubtadiyo cilmiga ku bilow yahay ha loo wada shaqolo, waana qowl sax, sababto ilmuhu marka ay yar yihiin dee waxba ma kala garanayaan. Markuu xadiidka ku cusub iyo weli luuqadii wixii uuna si fiican u baran, waxaa weeye wax walba waa ku cusub yihiin. Wa qiila waxaa leeyihi shaklu kullihi, dhammaan in la shaqolo maaragtay lidibtidaa'in, nin bilaa u saaxiib ah, taasi waa laazim waay. Yani shaklu kullihi, dhammaanta in la shaqlo lidibtidaa'in, taasi waa laazim waay. Wa fii suman, weliba magacoo kaasoo maxalli labsin, dheehgal u saaxiiba, ukida waa la adkeeyey, sababtoo asmaa'da haddii aan la din lama yaqaano, sababtoo dadku iloobi karaa, soo maaha? Waa bini aadam way. Haddaadan wixii iska shaqalin, hadhow waxaa dhici karta inaad tidhaahdo waxaan waa taqaanaa, hadhow baad iloobaysaa. Marka ninaa wuxuu idhi: yaa afdal annaasi ifdaalan cala annaasi wa akthar annaasi ixsaana ila annaasi, nasiitu wacdaka wanisyaanu mukhtafarun, facdir fa awalu naasin awalu nnaasi. Yaa afdal annaasi ifdaalan cala annaasi, ninka dadka ugu fadli badanow ee dadka wax ku deeqow, wa akthar annaasi ixsaana ila annaasi, dadkan ixsaan inuu u samay u badanow, nasiitu wacdaka, niyow ballankii aan ku lahaa waa iloobay, wanisyaanu mukhtafarun, Halmaankana waa loo dhaafaa qofka. Facdir, cudur daar dhahay. Fa awalu naasin mid ugu xilmaam waxaa awalu insaanin, waa awalu naas aadama ugu horreeyey. Geedan ha cunale waa iska iloobay, shaydaanka intuu kidiyey yuu iska iloobay. Marka in wixii marka la shaqo saas loogu baahan yahay. Waalkhada xaqiq laa tucalliq tamshuqii walaa bilaa macdiratin tuqadu daqiiqi u dhahay. Waalkhada khadkana xaqiq, maaragtay, xaqiiji oo adkay waaye. Xaraf walbaba siduu ahaa u qor weeye, wax kale falahfalaha ha qorine, xaraf walba siduu ahaa loo akhri karay u qor. Taxqiiqu waxaa weeye haddaad tidhaahdid xaqatu lcuqdata, guntintii aan si fiican u sugay waayo, macnaa xaraf walba siduu ahaa u sug waayo. Waalkhada khada xaqiq sug, laa tucalliq, ma garatay, ha isla dhexgelin. Tacliiq waa fartii la isla dhexgeliyo, xuruftaa isku dardara, balaq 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 balaq, xarafkan iyo xarafkan iyo wixii dhammaa isdhex yaacsan, ya ari isdhex yaac. Laa tucalliq, ha isdhexgelinin, tamshuq ay walaa tamshuq, hana degdegin, walaa bilaa macdiratin, cudur la'aana, tudaqiqi, farta ha yaryaraynin. Beyd maa ka booday? Haa. Wadbud wadbidhu fi lasli wafi lxawaashi muqadican xuruufahu linnaashi. Wadbidhu shaqal fi lasli, asalka ku shaqal. Asalku waa sadaradan oo safxada ku taalla, waa asalkii, soo maaha? Wa fi lxawaashi, xawaashidana waa meeshaan, meeshaas iyo meeshaasa xaashi la yidhaahda, halkaas iyo halkaas. Xawaashida hadda zamankan meeshaanay ka dhigaan, laakiin kutubihii hore xaashiyadu warqadda intaan wax lagu qoraa, halkaan iyo halkaana xaashida ah. Macnaa halkaan lama buuxinayo, halkaan lama buuxinayo, calashaan si xarafkii dhaca iyo loogu qoro. Waa noo imaan doontaa. Maalan wadbudhu shaqalo fi lasli, asalka, wa fi lxawaashina ku shaqal, muqadican xuruufahu, adigoo goynaya, linaashi, ninka. Hadda maalan halkaas oo kale sadarka inkugu horreeya wejhu meesha kugu taalla, walaa sawaaba wajhi icraabi alkelima, wejhadaasoo kale soo saar kuwaad kuguma taallo. Wejhadaas wejhi waaye, waawa kordhig saar, jiimka reebtiin saar, hada kasro. Meeshaas ku aadana waxaad qoree waaw iyo jiimkii saan ahaa iyo ha'dii caloosha weyneed, soo maaha? Saasoo kale muqadican xuruufu saas ku wada. Wejidaasoo taas maahan weji horta shaqal, waawga kordhow, jiinka reeb, koosdhow. Haddana meesha ku aadan oo meeshaas ah, meeshaas ku aadan ah, waaw qor, jiim saas u rogan iyo ha, saddexda xarafka isku dari, mid walba goonidiisa shaqal, haddana shaqal. Marka laba gooraa shaqashay. Marka hore isagoo asalka ku yaalo meesha kitaabka dhexdiisa oo laakiin xuruufta isku darsan tahay. Marka kalena meesha xaashida waa halkaas, halkaan maa sida dabacaadka cusub maan, halkaan xaashi maa. Kutubihii hore marka laga hadlaayo waa halkaan, sababtoo meeshaan wax ku qoraan, meeshaan iyo meeshaana la banneeya. Xaashiyadu marka waa halkaan iyo halkaan waay, waa nidaamkii hore waayo. Laakiin kuwa cusub intay khad saa u jeexaan ee inta xaashiye ka dhigaan. Laakiin istilaaxa haddeer oo dabcooyinka istilaaxii hore isku mid maan. Haddaa isku mid u qaadatid waa wareereysaa. Ya haddeer waa nidaamka hadda, laakiin nidaamka hore waa maxay? Meeshaas ma ujeeddaa hadda? Haa, iyo halkaasa xaashiya. Marka markii xaashi lagu leeyahay halkaas hoose ha fiirin oo hadda dabacaadka meesha saar ka bilaawdo iyo meesha saar ku dhammaado, halkaasaa loo jeedo. Wadbithu, kelimadii labdi oo dhibcaheedii iyo shaqalkeediiba ku dhig, fi lasli wa fi lxawaashi, muqadican, weliba adigoo gooya, xuruufahu, xuruufsa, linaashi. Sababta waxaa dhici karta haddii aad labdisid Intay dhibca isku dardaan, nuunkii iyo ta'dii iyo xadii iyo khadii waxayna isku darmaan. Laakiin markaa nuun saa u soo dhigtid ama ta'dii saa u soo dhigtid ama ya'dii saa iyo aqoodaartii aad dhigtid, markaas wixii way sahlanaanayaan.
واضبطه في الأصل وفي الحواشي مقطعا حروفه للناشي.
Wadbithu dabdiyay fi lasli asliga iyo fi lxawaashi xaashidaba, muqadican adigoo googoynayo xuruufahu xuruuftiisa linaashi. Muqadica xuruufa wejhi oo kale, waaw, jiim, ha, sidii xurufta alif waxmale loo qori jiraa loo qoraa.
والخط حقق لا تعلق تمشقي ولا بلا معذرة تدققي.
Walkhada xaqiq ay waxaqiq ilkhada, khadka sug waaye. Taxqiiqu halkan suga, xaraf walbaba siduu yaha u dhige, wax falahfalahoon la gara karin ha dhigin. Laa tucalliq, ma garata, ha isku dardarin waaye. Tacliiqu xuruuftii ha isku dardare, soo maaha? Ama ilkaheedii iyo xarafkii ilig lahaa iyo gal lahaa ma u soo bixinaysid. Waxle aad moodda inaad maaragta ilmo meel ku falaaday inay yihiin, waxaa isku qarqaroofaysa may. Tamshuqi ay laa tamshuq, hana degdegin, sababtoo degdegta xurufta bababag waxuu isku dardaraya. Walaa bilaa macdiratin, cudur la'aana, tudaqiqii ha yaryaraynin, farta ha yaryaraynin, sababtoo farta haddaa yaryaraysid hadhow markaad oday noqoto indhahaaga ayaa waxaa waaye indhahamaynaad yeelanaya, ma arki kartid. Wuxuu yidhi nino waxaa arkay Axmed bin Xambal farta yaraynaya, markaasuu laa tafcal fa innahu yakhuunuka axwaja maa takuunu ilayh. Markaad ugu baahi badantao kuu gembinaya, sababta waxaa rabtaa shiiqaad noqotay inaad kitaabka ay ka wariso, indhahagaagiina xoogaa isku duba dhaceen, maade waxaa noqonaysa mar dambe iyo qor waxba waxaagii aad qoratoon waxba kama jiraan. Marka waxaa weeye farta ha yaryaraynine, farta waa weyney. Midda kale, haddaa farta isu dhodhowdoo yaryarayso, wax yar hadday taabtaan dee waa anqaasi, waa isku dhex yaacayaan. Laakiin haddaa farta waa weynaysid oo kala fogaysid, wixii waa waxbaa maaragtay ka fakanayo.
والخط حقق لا تعلق تمشقي ولا بلا معذرة تدققي.
Walkhada xaqiq ay waxadid ilxaqa, xaqiq ilkhada sug waayo. Laa tucalliq, marka maanta ma arkaysa, ha isku dardarin. Tamshuqi ay walaa tamshuqi, hana degdegin. Walaa tudaqiq, hana aad u yaryaraynoo far yaryariisa ka dhigininoo bilaa macdiratin, adoon cudurdaarna. Cudurdaarka waxaa ka mida qofkii rixlowba ku jiraaba kutubihii waa qaadanaya, Bukhaari iyo Muslim intuu qorto oo garabka saaranaya, marka wuu yaryaraynaya, ama lacag maba haystaba oo waraaq ku soo gato, waa faqiir buba. Taa marka hadduu cudurdaar leeyahay, waxaa weeye markaas waa u yeeli karaa.
وينبغي ضبط الحروف المهملة بنقدها أو كتب حرف أسفلا أو همزة أو فوقها قلاما أو فتحة أو همزة علامة.
Culimmadii xarafkii dhibici lahaa hala dhibceeyaa la yidhi, xarafkii wax malah ahaa si asagana aan maaragtay loo qaldamin ayay calaamo u sameeyeen. Maalan daal iyo daal oo kale, ra iyo zaay, zaay dhibicay leedahay, ra ma laha. Dee zaada dhibiceediyaa lagu garanaa, ra'daana inaysan za ahayn ay calaamo u sameeyeen. Calaamaadkaas waxaa ka mida haddii ayada asalkeeda midda kale oo cagsigeeda ay dhibic kor ka leeda, hoos in looga dhigo, amase xarafkii laftiisii hoosta looga dhigo. Maalan waxay ahayd ra'ay ahaada, ra'diyaa hoosta looga dhigaa hoosteeda, ama waxaa weeye bil kor ujeeddaa loo samaynaya korkeeda, ra'dii halkan ku taallay bil kor ujeeddaa loo samaynaya marka, ama xariiqin fatxo sida xariiqin ayaa loo samaynaya, ama hamse ayaa hoos looga dhigaya. Waxaasoo dhan maxay ku tusinaysaa? Xarafkan wax male inuu yahay.
Xarafkii asagu waxlaa markay dhibicdiisii ku dhigeen, waxaa la kii aan waxlahayn si loo garto kii aan waxlahayn inuu yahay ayaa la yidhi marka ee isagana waa in calaamo loo yeelo. Wayanbaqii waxaa habboon dabdu lxuruufi almuhmala, xarafkii aan waxba lahayn in la dabdiyo isaga, binaqdihaa in la dhibceeyo dhibicda, ow katbi xarfin ama xaraf in loo qoro asfalow hoostiisa, ama dhibic hoosta uga dhig ama xaraf hoosta uga dhig, ow hamsatin hamso hoosta uga dhig, ow fowqaha qulaamatan ama xaraf korkiisa bil camaloo ciddi oo ciddi la gooyo sidii bil camaloo kor u jeeda ka dhig, ow fatxatin ama xariiqin hoosta ka saar, ow hamsatin ama hamso oo calaamatan, iyadoo intaasoo dhan wada calaama. Marka dadkaa kala duunaa, qolob maxay samaynaya? Xarafku markii uu muhmal uu yahay uusan waxba lahayn, dhibicay hoos uga dhigayaan, qaar hamsay hoos uga dhigayaan, qaar bil camale korka uga saarayaan, qaar xariijin oo fataxa camala, saas u kala duwan yihiin. Qaarna maxay samayn jireen? Ninaa wuxuu arkaa Abuljawsaa iyo Abulxawraa ayuu jira. Markuu Abulxawraa oo ninka uu yahay, Abuljawsaa si uuna uga qaldmin, hoostiisa xuurun ciinun uu ku qoraa. Xuurun ciinun soo xa maaha? Hadhow ninkaan Abuljawsaa ha u akhrinayaa xuurun ciinun, yaa xaadiya ra'da isku waafaqsan yihiin, taasna waa jirtaa.
Wayanbagii dabdu alxuruufi almuhmala binaqdiha aw katbi xarfin asfala aw hamzatin aw fowqaha qulaama aw fatxatin aw hamzatin calaama. Wayanbagii waxaa habboon dabdu alxuruufi almuhmala, xuruufta muhmalada, ma garatay? Yanbagii dabdu lxuruuf binaqdihaa in la dhibceeyo, ow katbi xarfin xaraf in la qoro asfalo hoostiisa, xarafkii laftiisii. Haye, horta xa hadday tahay hoosta ma laga dhibcaynaayo, inta kalaa la siina. Sababta haddii hoos laga dhibcay maxay noqone? Jiimay noqone. Marka xa'du kuma jirto. Marka ow hamzatin ama hamzo ayaad asfalahu ku qoraysaa, ow fowqaa qulaama ama korteeda ciddi kor u jeedaa qoraysaa bilcamalo, ow fatxatin baad kor uga qoraysaa, ow hamzatin aad kor uga qoraysaa calaama. Intaasoo dhan maxaal ay tahay calaamo. Wanaqdu taxta asiini qiila safaa waqiila kashiini athaafiyatu lfa. Siinku wax male, shiinkuna saddex dhibcooduu leeyahay, soo maaha? Waxaa la yidhi xarafkii muhmalka ah hoostaha laga dhibceeyo. Siinkii marka hoosta laga dhibcaynayo, awal shiinka marka la dhibcaynayo laba nuqdood inta saan loo sino aa mid korka laga saari jiray. Markii siinka uu yahay hoosaa laga dhibcaynaa, soo maaha? Ma saddexda dhibcoodoo iska dhibxtaa dhacdhacdhadhac oo hal layn camal ku taaganaa la samaynaa, mase sidii shiinkaa loo dhibcaynaya dhibic intaa hoos laba dhibcood, mase waa laba dabagedinaaho laba dhibcooda inta la safaa dhibic hoosta looga dhigaya? Intaba waa jirtaa. Wanaqdu nuqdintii oo dhibcayntii oo taxta siini ahaatay qiila safan, waa hal saf, saddex saf oo isku xigta. Wa qiila ka shiini, waa shiinkii oo kaleo athaafiya, iyadoo dhardhaar camala. Athaafida waa dhardhaarta saddexda dhagaxoo inta triangalka la isaga dhigo digsiga la saara athaafi la yidhaahdaa. Haa, waqiila wax tulfi waxaad haleelaysaa kaashiini oo kale athaafiya xaal ay tahay dhardhaar camal, oo sidii shiinkaba laba hoos jirta iyo mid korka ka saaran sidii oo kale loo dhigo. Qaarna waxay leeyihin maye, labada kore inta saas maaratay dhacdhac la siiyo, midda saddexaad hoosta ha looga dhigo, taasaa fiican ay leeyihiin.
Wanaqdu taxta siini qiila safaa waqiila kashiini athaafiyatu lfaa.
Wanaqdu nuqdooyinkii oo dhibcooyinkii taxta siini ahaatay qiila safan saf waaye, waqiila waxaa li tulfaa waa la haleelayaa kashiini xaal ay tahay athaafiya, iyadoo maanta dhardhaar camal ah. Oo waa maxay? Sidii shiinkaba saddex dhibcood
Hal dhibicoo kor jirta iyo laba dhibcoodoo safa loo dhigayo, iyadana sidoo kale u dhig. Qaarna cagsi ka dhigo, labada dhibcoodoo kor jirta isku aadi oo saf ka dhig, halka saddexaadna hoostooda dhig. Taasaana ugu fiican. Wallahu aclam, sal allahu calaa Maxamed.